Bixinta iyo Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa looga hadlayay xaaladda bulsho ee guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madasha Samata Bixinta iyo Badbaadada Koonfur Galbeed waxa ay ka digaysaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee uu wado madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaad ka yahay ee ku jooga heshiiska siyaasadeed ee Febraayo 2023. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday wuxuu ku howlan yahay burburinta heshiiska siyaasadeed una adeegsanayo baarlamaanka sharciyadiisu dhammaatay si uu u samaysto muddo kororsi aan sharciga waafaqsaneyn oo hor leh, isaga oo cuskanayo heshiis siyaasadeed aan dalkaba ka dhaqangelin, isla markaana mucaarado fara badan ka hor timid, kaas oo ah Golaha Wadatashiga Qaranka oo Puntland ay ka maqan tahay, sheegeenna inay ku gaareen bisha Maajo magaalada Muqdisho. Madasha iyo Badbaadada oo ka duulaya qodobadii heshiiska siyaasadeed 4-ta Febraayo 2023 ee Baydhabo, waxay aaminsan tahay in heshiiskii waxay aaminsan yihiin in heshiiskii aadka u qaraaraa oo ahaa in madaxweyne Lafta Gareen uu iska sii ahaado madaxweynaha Jamhuuriyadda, uu iska sii ahaado muddo hal sano ah oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya garwadeenka ka ahayd, ahaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Manuur Madoobe, laguna heshiiyey in doorashada hoggaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la qabto Janaayo 2024, taas oo qabanqaabadeeda lagu heshiiyey lana filayay in ay bilaabato Novembar 2023, taas oo aan laga gudbi karin oo wixii intaas ka duwan ay horseedi karto qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni, ayna muhiim tahay in laga fogaado. Haddaba waxaan xusuus iyo xusid mudan in sharciyadda Baarlamaanka Koonfur Galbeed ay ku eg tahay Febraayo heshiiskii markii la gaaray, sida ku cad heshiiskii siyaasadeed ee Baydhabo ka dhacay horaantii bishii Febraayo, ayna waxba ka bedeli karin waxna ku kordhin karin shuruucda u yaalla Koonfur Galbeed. Sida la wada ogsoon yahay, xaaladda amni ee deegaanada Koonfur Galbeed ma aha mid indhaha laga laaban karo, waayo waxa kala go'doonsan dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayadoo weliba habeen iyo maalin khawaarijtu deegaano gaadmo ah ay ku soo qaadaan baraha kontaroolada ee laga soo galo magaalada Baydhabo. Madaxweynaha heshiis siyaasadeed ku jooga ee Koonfur Galbeed wuxuu xukumayay deegaanadaas muddo 5 sano ah, wuxuuna ku fashilmay amniga, cadaaladda, xorriyatul qowlka iyo dhammaan horumarka iyo arrimaha bulshada, ayadoo lasoo faaruujiyey goobihii amniga magaalada Baydhabo laga sugaayey sida Daynuuna iyo labada Goofgaduud. Wuxuuna hagardaamo iyo hagardaamo joogto ah ku hayaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahaa la dagaalanka khawaarijta ee Al-Shabaab. Wuxuuna sidoo kale ku howlan yahay iska horkeenidda beelaha iyo inuu samaysto ugaasyo beeleedyo u doora siyaasiyiinta oo ka horkeenidda beelaha iyo samaysasho ugaasyo aan beelahooda dooran si aysan u dhicin doorasho xor iyo xalaal ah. Madasha Samata Bixinta iyo Badbaadada waxay ku talinayaan in hoggaanka iyo xubnaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed wakhtigoodu gebagabadu yahay aysan ku xadgudbin heshiiskii siyaasadeed ay markhaatiga ka ahaayeen, kaas oo bishii Febraayo 2023 ka dhacay meel 10 mitir u jirta guriga guddoomiyaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. In dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ay ilaaliyaan dhaqangalka iyo heshiiskii bishii Febraayo 2023, kaas oo ay goobjoog ka ahaayeen. 3, in odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ay qaataan doorkooda si looga baaqsado qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni oo mar kale.
Ka dhaca magaalada Baydhabo. Afar, in musharaxa madaxweyne Mudane Dhaayo Ibraahim Aadan oo in muddo ah u afduubnaa hoggaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya haddana lagu xukumay 6 bilood oo sharci darro ah loona soo daayo si deg deg ah oo shuruud la'aan ah. In guddoonka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u yeeraan Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo qalalaase iyo iska horkeenid bulsho ka wada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo aysan ahayn deegaan doorashadiisa. Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed iyo Golaha Badbaadada waxay bogaadinayaan dhammaystirka howlgalka la dagaalanka khawaarijta wejigiisa koowaad ee uu hormoodka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo uu u degay magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan sidoo kale Madasha Samata Bixinta iyo Golaha Badbaadada ay Koonfur Galbeed baaq ugu jeedinayaan dhammaan ururada bulshada Koonfur Galbeed sida odayaasha, culamaa udiinka, haweenka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka in ay doorkooda ka qaataan ayna u hiiliyaan dimuqraadiyadda curdunka ah, islamarkaana kaalintooda ka qaataan la dagaalanka khawaarijta saldhigtay deegaanada Koonfur Galbeed. Gebagabadii, Madasha iyo Badbaadada Koonfur Galbeed waxay u mahadcelinayaan beesha caalamka, gaar ahaan kuwa dalkeena Soomaaliya ku taageera arrimaha amniga, horumarinta dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska sida USA, UK, EU, Jaamacadda Carabta, AU, IGAD iyo Turki. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.